Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo welwel ka muujisay isbahaysi ciidan oo ay Sacuudiga iyo Masar hormuud ka yihiin, ayna Soomaaliya ka mid tahay, oo loo samaynayo si ay u sugaan amniga Badda Cas. Dowladda Yeman oo ku eedaysay Iiraan inay hub halis ah oo kiimikaha siinayso Xuutiyiinta. Donald Trump oo sheegay in wadaxaajood ay kula jiraan ururka Xamaas si loo sii daayo maxaabiista ay haystaan. Masar oo si cad u sheegtay in Israa'iil Gaza ay ka wado xasuuq, islamarkaasna Qaahira ay u aragto barakicinta Falastiiniyiinta Qadcas. Netanyahu oo isna ku eedeeyey Masar inay xabsi gelinayso dadka doonaya inay baxaan. Wararkii ugu dambeeyay Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo dagaalka Gaza ku difaacay erayo diimeed, isagoo sheegaya in Xamaas aysan lahayn wax mustaqbal ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo isna ku andacooday in Gaza ay u furayaan albaabadii waxa ugu yeeray cadaabta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo welwel weyn ka muujisay qorshaha ciidamo hormuud ay u yihiin Masar iyo Sacuudiga loo dhisayo amniga Badda Cas. Ciidankan ayaa ka kooban dhowr dal, waxaana ka mid ah Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintan, warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in walaac weyn ay xambaarsan tahay, ay xambaarsan yahay oo qorshahan lagu doonayo in ciidamo lagu dhiso. Warbixintu waxay sheegaysaa in Masar iyo Sacuudigu ay wadaan wadaxaajoodyo lagu dhisayo ciidan badeed oo wada jir ah oo ah Golaha Badda Cas oo la aasaasay 2020-kii, ayna ku midaysan yihiin toddoba dal oo kale ah Masar, Sacuudiga, Urdun, Yaman, Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Ujeeddadu waa in la ilaaliyaa xorriyadda maraakiibta iyo ganacsiga, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta ku socda gacanka Caqaba iyo Baabulmandab. Sida ay warbixintu sheegayso, ciidankan badeed ayaa loogu talagalay in uu dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa la sheegayaa in loo gudbiyo si markaasi qayb qayb ah hubkan. Dowladda Yemen waxay sheegtay in khubaro ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay toos ula socdaan dhismaha warshad lagu soo saarayo hubkan caalamku uu mamnuucay, lagana mamnuucay gudaha dalka Yemen. Wasiirka warfaafinta ee Yemen, Muamar al Eryani, ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in ilo la hubo ay xaqiijiyeen in Xuutiyiintu ay horay u biloween diyaarinta walxo halis ah oo lagu rakibayo gantaalada nooca balastiga iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska. Waxaa intaasi uu ku daray in keenista hub caalami ahaan mamnuuc ah oo loogu darayo hubka Xuutiyiinta taas ay khatar ku noqon karto xaaladda amniga, iyadoo markaana Xuutigu ay hubkan u adeegsan karaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, isagoo xusay in arrintani gobolka iyo dunidaba ay hordhigayso xaalado masiibo ah oo khatar ku ah nolosha rayidka, waa sida hadalka u dhigay. Wasiirka warfaafinta ee Yemen El Aryani ayaa sidoo kale sheegay in qirashada dhowaan uu sameeyey wasiirka difaaca ee Iiraan oo ku saabsan dhismaha kaabayaasha iyo warshadaha hubka ee dalal kale ay waafaqsan tahay digniinaha soo noqnoqday ee dowladda Yemen ay ka bixinayso isku dayada Tehraan ay ku doonayso in ay qayb muhiim ah barnaamijkeeda nuclearka, raalli ahaada, barnaamijkeeda military la geeyo dhulalka Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Wasiirka ayaa waxaa intaasi ku daray in mashruuca Iiraan hadda uu marayo, waa si hadalka u dhigaya, in dalka Yemen uu ka dhigo shaybaarada sirta ee lagu soo saaro laguna tijaabiyo walxaha sunta ah, kiimikada, isla markaasna loogu bedelay saldhig horumarsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Wasiirka warfaafinta ee Yemen ayaa waxa uu ka digay sii joogitaanka Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo ay ku jiraan dhulka xeebaha, wuxuuna sheegay inay khatar weyn ku yihiin amniga caalamiga ah. Wuxuu ugu baaqay Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, hay-adaha mamnuucista hubka kiimikada ah iyo dhammaan dhinacyada caalamiga ah Inay tilaabo degdeg ah qaadaan si loo joojiyo xadgudubyadan, loona baaro in ay ku lug leeyihiin ilo ganacsi iyo markaasi in laga hortago walxaha kiimikada ee la keenaya waddanka Yaman. Sidoo kale waxa ugu baaqay in la garab istaago dowladda sharciga ee caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeeda uu yahay magaalada Cadan, isagoo tilmaamaya in xasiloonida Yaman ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka iyo dunidaba. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan eegaynaa goordhow. Donald Trump oo soo saaray war uu ku sheegayo in wada xaajoodiyo adag ay kula jiraan ururka Xamaas, Israa'iil oo sheegaysa in albaabadii cadaabta ay u furi doonto Marinka Gaza. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiin baa imaan doona. Iyo markuu leeyahay arrinta Israa'iil bay u taallaa, waxaan leeyahay waa laba calaynayaa. Markuu leeyahay arrinta Israa'iil bay u taallaa, waxay khubarada ku fasirtay Israa'iil waxay doonta ha samayso, cidday doonta ha disho, dagaalka ha wado. Maxaa yeelay heshiiskii 18-kii bishii Agost Xamaas ay aqbashay ilaa hadda Israa'iil kama jawaabin, waana midkii uu soo gudbiyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff. Marka waxaa leeyahay Donald Trump wixiise waa riwaayad. Haddii uu doonayo dagaalka in la joojiyo, Netanyahu la hadli karaa. Shuruudda maxay tahay marka Xamaas ay ku dhegan tahay? Maxaabiista dhammaantood waan sii daynanaa, laakiin Israa'iil ciidankeeda ha la baxdo, dagaalkan yuusan dib u bilaabanin. Marka khubarada arrimahan ka hadlaysa waxay leeyihiin Donald Trump ma doonayo albaabka inuu ka soo galo qolka wadaxaajoodka, laakiin wuxuu doonayaa daaqadda inuu ka soo galo, si hadalka loo dhigay oo loola jeedo Israa'iil runta uma sheegi karo. Ma oran karo Marinka Qasa maxaabiistiina waa laynisa doonaya, dagaalku ha dhammaado, arrinta intaasaa ku ekaato. Laakiin meesha maxaa ku jira? Qorshe ballaaran oo Netanyahu oo wato oo ah barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Maxay tahay sababta marka? Maxaa keenaya arrintan? Waxaa leeyahay waxaa caddaynaya heshiiska xabajoojinta ee la kala saxiixday 19-kii bishii January. Netanyahu wuxuu ka baxay 18-kii bishii March ee sanadkan. Intaa wixii ka dambeeyey Israa'iil waxaa ka dhintay laba jibaar askar ka badan laba jibaar maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Maxaa marka macnaa oo samaynaysa haddaad doonayso in aad soo dayso 20 maxbuus oo nool iyo 28 la dilay, laakiin in ka badan 50 baa la dilay askartii, qalab baa gubtay, kumanayaal kun oo Falastiina ayaa la dilay.
Marka dadka arrimahani ka faallada oo xitaa kuwa Israa'iiliinta ay ku jiraan waxay leeyihiin meeshan waxa ka socda waa wax kale, waana barakicinta dadka Falastiiniinta oo la doonayo. Maxaa caddaynaya oo kale? Netanyahu ayaa wuxuu eedeynayaa Masar, laakiin marka hore waxaynu ku hormaraynaa Masar oo iyadu eedeynaysa Israa'iil, kadibna waxaan u gudbi doonaa Netanyahu. Dowladda waddanka Masar ayaa waxay ku eedeysay Israa'iil inay ka wado Marinka Gaza gumaad, isla markaasna Netanyahu uu doonayo inuu barakaciyo dadka Falastiiniyiinta, laakiin Masar waxay leedahay arrinkaasi waa qadkii casaa. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, Bedel Cabdulcati, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Nicosia, ayaa waxa uu yidhi: "Barakicintu maahan ikhtiyaar, waa qad cas. Masar ma ogolaan doonto in la fuliyo." Waxaa intaasi ku daray in barakicintu ay la mid tahay dabargoynta qadiyadda Falastiin, isla markaasna aysan jirin saldhig qaanuuniya ama akhlaaqeed oo ku saabsan in qoom dhan lagu qasbo inay ka tagaan dhulkooda. Hadallada Cabdulcati ayaa waafaqaya adkaynta dhowaan Qaahira ay ku samaysay dhaleecayn ay u jeedinayso waxa Israa'iil ka wada Marinka Gaza, inkastoo Masar weli la shaqaynayso Qatar iyo Maraykanka si ay u fududeeyaan xabad joojinta dagaalka ku dhow 2da sane ee jiidda Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sidoo kale dhaliilay hadallada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku saabsan barakicinta Falastiiniyiinta ee Marinka Rafax, waxaana uu sheegay in ujeeddadu ay tahay sii dheeraynta xiisadda si looga baxsado ciqaabta xadgudubyada Gaza. Intaa markay Masar tiri, Israa'iil baa ka daba qaadatay. Haddaba xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ku eedeeyey dowladda Masar inay xanibtay dadka reer Gaza ee doonaya inay baxaan, isagoo sheegay xafiisku in Masar ay ka soo horjeedo gebi ahaanba arrintaasi, isla markaasna aysan waxba ka jirin hadallada ka soo yeeraya wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Masar waxa ay dooratay, baa la yiri, in ay xayirto dadkii raba inay ka baxaan Gaza iyagoo doonaya inay ka cararaan dagaalka. Warkaas waxaa laga tabiyey warbaahinta Israa'iil. Isla arrimahani waxaa hadlay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Cabdulqayt. Wuxuu sheegay in Carabtu ay diyaar u yihiin in ay oggolaadaan ciidamo Carbeed oo qayb ka noqda xoog caalami ah oo la geeye Gaza kadib marka dagaalka Israa'iil ay soo gebagabayso, isagoo xusay in arrintani weli miiska saaran tahay. Wuxuuna hadalkan ka sheegay shir jaraa'id kadib shirkii joogtada ahaa ee golaha wasiirada arrimaha dibadda Carabta oo ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta ee Qaahira fiidnimadii Khamiistii. Mar la weydiiyey haddii heshiis laga gaaray in ciidamo Carbeed ay qayb ka noqdaan ciidamo caalami ah oo la geeye Gaza dagaalka kadib, Cabdulqayt waxa uu sheegay inay dhegaysteen hadallada dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas oo Israa'iil waxay doonaysaa in ay burburiso dhismahan iyo kuwa kale ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza, tani oo qayb ka ah dadka in la barakiciyo lagana saaro Marinka Gaza. Arrimahani waxaa kaloo waxa ka qortay wakaaladda wararka ee AP cisbitaalka Naasir ee ku yaalla Khan Yunis, waa meeshii lagu dilay wariyaasha, shanta wariye bishii hore. Israa'iil waxay ku andacootay kaamirooyin inay ku xirnaayeen cisbitaalkaasi oo lagala socday dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil. Haddaba maxay qortay wakaaladda wararka ee AP? Wakaaladdu waxay leedahay waxaa la sheegayaa in Israa'iil aysan wax sharaxaada ka bixin duqaynta cisbitaalka Naasir ee Khan Yunis. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in cisbitaalka la duqeeyey afar jeer, iyadoo mar kasta aan dignin la bixin, in ciidanka Israa'iil marar badan loo sheegay goobta wariyaasha joogaan ka hor intaan la weerarin, islamarkaasna aysan jirin caddayn muujinaysa in qofkii lagu dilay weeraradaasi uu hubaysnaa. Sidoo kale saraakiil Israa'iil ayaa waxay sheegeen in taangiyada aan loogu talagelin in loo adeegsado duqayntii cisbitaalka Naasir. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxaana waa qiil ay u dayanayso dadkan Falastiiniyiinta inay barakiciso. Hagaag, madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa markii laga tago oo ah inay Xamaas wadahadal kula jiraan, waxaa isna xalay hadlay safiirka Israa'iil u fadhiya Talaabiib. Muxuu yidhi? Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan. Telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in danjiraha Maraykanka ee Israa'iil Mark Huckabee uu sheegay in daacadnimo loo haysto Israa'iil ama ay tahay in la rumaysto warkeeda. Gaar ahaan wuxuu leeyahay howlaha ay ka wada Maraykanka Qasa waa howlo rabaaniya oo sida dalka u dhigay. Wuxuuna leeyahay arrintani maaha arrin kaftana. Wuxuu kaloo sheegay in ay tahay arrin la been abuuray in la yidhahdo Marinka Qasa waxaa ka jirta macaluul. Wuxuu intaasi ku daray in maxaabiista Israa'iil ay tahay in la soo daayo. Wuxuu yidhi suurtagal ma ahan Xamaas mustaqbal inay ku yeelato Marinka Gaza, waa si hadalka u dhigay ninkaa. Marka wuxuu leeyahaba arrintan Israa'iil ay wadaa waa arrin rabaani ah. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka aadka u aaminsan Israa'iiliyiinta. Waa ninka aaminsan in ay yihiin dadka Ilaahay doorta Israa'iiliinta, oo si hadalka u dhigay. Dhowaan waxaa lasoo bandhigay isagoo la shiraya baadariyada Yuhuudda. Markaas wuxuu leeyahay waxaad tihiin dadkii Ilaahay doortay, oo si hadalka u dhigay ninkaa. Marka waa nin ay ka go'an tahay taageerada Israa'iil. Arrimo diimeed buu soo xigtaa. Mararka qaarkood wuxuu tagaa derbiga ku dhow masaajidka Al Aqsa ee ay Israa'iiliintu sheegaan inay ku cibaadaystaan, halkaas ayuu tagaaba. Waa tahay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron dhowaan haddana uu jeediyey cara ayay ku abuureen Israa'iil. Markan Xamaas ayuu ku qaadqaadayaa. Haddaba wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay sheegaysaa Macron inuu ugu baaqayo Xamaas in ay sii daysa dhammaan maxaabiista. Wuxuu yidhi waxay ku sugan yihiin xaalad arxan darro iyo silic ah, oo markaasi uu leeyahay waa arrin wakhti dheer haysatay maxaabiistaasi. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in hadda laga bilaabo albaabadii cadaabta ay ku furi doonaan Marinka Gaza, isla markaasna ciidamadu ay bixiyeen digniintii ugu horreysay ee dadka looga rarayo dhismo dabaqyo badan leh oo Gaza ku yaal, isla markaasna ciidanku ay burburin doonaan dhowaan. Wuxuu sheegay in marka albaabka uu furmo aanu xirmi doonin, howlgalladuna si tartiib tartiibah ay u kordhi doonaan ilaa Xamaas ay aqbasho shuruudaha lana soo afjaro dagaalka. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in shuruudaha ugu horreeya ay yihiin sii deyta dhammaan maxaabiista iyo in Xamaas hubka ay dhigto. Haddii kale, wuxuu yidhi, waa in la burburiyaa. Waa si hadalka uu dhigay. Xamaas waxay taagan tahay annagu hubkeenna ma dhigayno, meelna uma soconno, Israa'iilna waan is helaynaa. Sidaas ayay Xamaas go'aankeeda u noqday. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.